Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maasha Allah, waxaan hor fadhida mar labaad anigoo nabad qaba oo walaashin Deeqo. YouTube channelkaad iga daawanaysan waa YouTube channelkiinii, waa YouTube channelkiinii Tubta Toosan. Asxaabta inta hore noola soo joogta waxaan leenahay aada iyo aad baad mahadsantihiin. Inta nagu cusubna waxaan leenahay qacmo furan iyo walaalana jecel kusoo dhawaada. Maasha Allah, maanta waad aragtaan farxadeyda. Kolley maalmo kooban ayaa inooga hadhay insha Allah bishii barakeysnayd ee Ramadaan. Dhammaanteenba waxaan inoo rajeynayaa inaan caafimaad qab aan ku gaadhno bishaas iyo insha Allah Allahna hu naga dhigo kuwa uu dembi dhaafo. Barnaamij ayaa halkan ka bixi doona insha Allah channelkeena. Markaa fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad kamid noqoto asxaabta dhow ee ku xidhan channelkeena. Aad baad u mahadsan tahay. Maanta waxaan rabaa arin dhex socota dhanka Facebook, YouTube iyo TikTok baynaan ka hadla insha Allah. Arrintaas waxay ku saabsan tahay waa Manaal iyo Shiine Culay. Saad ogtihiinba horta dad badan way ka warqabaan Shiine waa nin xaas leh amba waa aabbo Soomaaliyeed oo qoys iyo reer ka mas-uul ah. Intan dambena aad aragteen baraha bulshada min maalintii isagiyo Manaal ay sheekadeedu bilaamatay inuu maanta dhan abti abti xabiibi abtida layshayo. Marka dad badan ayaan kommentiyadooda akhristay, maanta dhan waxay leeyihiin Shiino waan ka daalnay, marka waxaan rabnaa inaa amba meesha abti lagu daayo amba inaa xidhiidhkiina aad ka dhaweysaan ood noo sheegtaan maalinta uu guurkiinu dhacay. Video ay leeyihiin oo xalay toole aan daawanayay, waxaan meeshaas ku arkay inuu Shiina yacni uu barnaamij ugu talagalay Ramadaanka uu soo bandhigay, barnaamijkaas oo ah
Shiino barnaamijka ku magacaabay Abti waa beer marna waa baaster. Markaa wuxuu yidhi abti xabiibi inaan ka baxaan rabaa, oo markaas sidii uu sheegayay ha noqdo abti baaster.
Xalayna waad aragteen ubax aada u qurux badan ayuu guddoonsiiyey, ubaxaas oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid qalbigiisa ka imid. Marka su-aasha aan rabo maanta inaan fahamsiiyo amba yacni aniga midda aan arkay oo dadku ku wareersan yihiin waxa weeyaan oo maanta dhan la isweydiinayo oo gabdho badan oo youtubere ay hadda kasoo hadleen, waa midda oranaysa Shiine Culay gabadhiisii aaway, xaaskiisa miyay kala tageen mise way wada joogaan? Su-aashaas ayaan rabaa inaan maanta videogan aan kaga jawaabo. Waxay tahay Shiine waa nin isku kalsoon, waa nin aad aragteen oo malyan Soomaaliya intuu soo hor fadhiisto hadalkiisa ku qancinaya. Markaa ma u malaynaysaan hadduuna ka haysanin kalsooni buuxda dhanka xaaskiisa, ma u malaysaan inuu Manaal Beeldaaje hula soo hor fadhiisan lahaa bulshaweynta Soomaaliyeed? Anoo haddaan su-aashaas ka jawaabo waxaan dhihi lahaa waa maya. Shiine wuxuu haystaa kalsooni buuxda, waa nin raganimadiisa ku faanaya, waa nin og raganimadiisu meesha ay gaadhsiisan tahay, oona isle yacni haddaad beri kamaan aad yacni sheeko la yeelato amba ay sheeko guurni dhex maran xidhiidhkiisa isaga iyo Manaal Beeldaaje hadduuba xidhiidhkaa yahay mid jira. Waayo maanta dhan Soomaalidu waxay ku daaleen, waxaa laleeyahay Shiina xaaskiisii miyay dhimatay, Shiina xaaskiisii halkay martay? Shiina xaaskiisu mana dhiman, reerkeygay haysataa, ilmaheygay korsanaysaa. Shiinana de waa nin marka horeba Allah subxaana watacaala uu afar u baneeyey, markaa de uma baahno ninku hadduuba waa halkii iisheeg xaliye, hadduuba yahay nin laba xiniyoodoo de isaga hawshiisa uu wato, de wuxuu suuqa la maraya waxaa kale isaga ayaa sumcadiisa og iyo wanaagiisa. Marka midda aan rabo inaan iga jaahil bixiyo, kama dhigno gabadh Soomaaliyeed oo wanaagsan oo ninkeyga ixtiraamaysa oo ninkeyga qadarinaysa oo ilmaheyga haysata oo gurigeyga iska fadhida inaad maanta dhan dhahdaan gabadhiibuu abiyuusay Shiine, Shiine xaaskiisa wuu abiyuusay, sawir lama soo gasho, TikTok laguma arko, Instagram laguma arko, YouTube laguma arko, alla gabadha miskiinsanaaye, gabadha ninkeyga oo kolba ubax naakala u keenaya gurigeyga iska fadhida. Maasha Allah, taasi waxaan leenahay gabadh xuna maaha, waa geesinimo. Waayo gabdhaha iyo wiilashu inaan loolan lagu wada jiro ma wanaagsan. Maanta dhan haddaad dhahdo 90kaba ninkayga yuu la hadlay, ma TikTok buu ka hadlay, ma Instagram buu ka hadlay, anna meeshuu ka hadla mayna meesha kalaan kasoo hadlay haddaad tiraahdo, noloshii waxay noqonaysaa laba nin oo is eryanayo isqaba. Baabuurna waa taqaanana, maanta baabuurka waxaa loo yeelay hal meel oo laga wado, ya meeshaas baabuurka laga wadayo haddaa baabuurka laba qof lagu wada wadi karayo oo wax dhacaya hadday noqon lahayd de waanu arki lahayn. Allah subxaana watacaala qoys marka la dhisana.
Waxaa ka mas-uul ah ee qoyskaas madax u ah waa ninka Shiine. Marka halkaa waxaa nooga muuqata inuu yahay nin geesiya oo geesinimadiisa waxaan ku yiri ay Soomaali oo dhan hay ka marag tahay. Shiina maantana uma baahno xaaskiisa inay maxay soo tiri iyo may qabsan doontaa iyo may la hadasha iyo may fadhiisisa iyo no. Shiina waa nin kalsooni buuxda oo qadarin iyo walaaltinimo iyo jacayl iyo ixtiraam yaa ay ku xidhan tahay xaaskiisa ku og. Shiinana waa qof bili-aadana, gabadh qurux badanna nin kasti ayaa ka heli kara. Anigaygaa maanta gabadha ee hor fadhiya qof Manaal Beeldaaje waa gabadh aada u qurux badan, waa gabadh yacni maasha Allah da-yar. Dee nin kastoo Soomaaliyeedba uu iska rabaa gabadh social media ku dhex jirto maanta dhan inay soo labisato la rahdo hebel gabadhii buu la socday, heblaayuu la socday, nin kastaba uu iska rabaa. Dee wixii aad rabteen hadduu Shiina niiga hormaray maanta dhan 90-kaba waxaan ku yiri maxaa Shiina lagu wareega? Shiino, Shiino naagtiisa muu naagtiisiibuu abuse, muu sawiro la soo galo, muu ilmihiisa na tuso, muu reerkiisa na tuso. Ninkan hadduu noloshiisaas private ka dhigtay, midana uu rabo inuu nila wadaago, inigu Soomaaliya iska suga. War Soomaalidu niiho fududa, maxaa fudeydka niigu dawgalay? Ninkan hadday isguursanayaan iyo hadduu gabadha naageysanayo iyo hadduu abtiga intuu ka guuro abti xabiib u guurayo, waxba waad wada arki doontaane, bal suga oo samir yeeshaan dhihi lahaa anigu. Yaa subxaan Allahi alcadiim. Marka midda aan rabo inaan bulshaweynta aan u sheego waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee guryahooga iska fadhiya, ee marwooyinka ah, ee raba inay guryahooga dhaqdaan oo ilmahooga dhagxumada u diidaya, waxaan leeyahay ha la daayo. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho sharaf leh, waa gabdho nimankooga ixtiraama. Gabadhaas uu Shiine Culey qabo waxaan leeyahay maasha Allah, hadda ka horna waan kasoo hadlay. Gabadhaas waa gabadh yacni meeshii gabadhnimada loogu talagalay amba sidii marwo la qabo oo gurigeega joogta bay gabadhaasi u socotaa, maasha Allah. Ninkeegu isaga og wuxuu la hadlayo, wuxuu meel la fadhiisanayo, Allah ayaa isaga xisaabin doona. Dee ceeb anu u sameynayana ma arkin, ninka Shiine Culey isma soo qaawiyo, gabadha isagoo wax xun la sameynayana ma aragno. Markaas Soomaaliya waxaan leeyahay xumaanta la raadinayo ha la iska daayo. Bil Rabadaan oo bareekaysan ayaan gali doonaa insha Allah. Bishaa Rabadaan Allah khayrkiisa hana siiyo. Qof kastow adigu ku dadaal sidaad bishaa Rabadaan aada usoo dhaweyn lahayd. Qofka walaalkaya dembigiisana waa lagu weydiin doonaa. Dembiga dadka intood ka hadho, adigu iskaa wax u qabso, adigu wax la imo. Adigu haddaad tahay adeer xabiibi amba abti xabiibi kale haddaad tahay, xabiibdaada aad haysato annaga nala soo hor fadhiiso, annaga wax noo keen. Laakiinse hebel baa waxaan sameeyey, hebel naagtiisa uu abiyuusay. Waar naagtan naag la abiyuusay maahan, waa naag wadan ku nool, xaqa ay dumarku leeyihiin laga hormariyay midka ragga. Waa gabadh joogta meel maanta hadday hadasho Shiine Culey intoo gebigiisaba la qaado meel laga marinayo, ma garateen? Markaa gabadhaas iyadaa ninkeygaa ku jecel, iyadaana ninkeygaa sidaas uu sameynayo raalli kaga ah. Markaa waxaan leeyahay Soomaali Nabi Maxamedey, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, xabiibkeenana aan ku salino. Meeshan waa iska madadaalo. Annagoo haddaan bahweynta youtuberada nahay, waxaan rabnaa wax gadmaaya amba ay bulshada Soomaaliyeed ay ka hesho inaanu soo bandhigno. Marka maanta dhan inaguna hawreerina komoontiyada oo dembiga eed qofka ku ataagaysaan ama qofka waxun aad kaga sheegaysaan iska daaya. Waxaan just waa wax oo waqti dhaafis ah, innagaana waqti dhaafis ka dhiganay, laakiin waqti la isdhaafiyaa ma jiro. Allah subxaana watacaala waqti kasta ood haysato waa la isweydiin doonaa. Barnaamij aada iyo aada u xiiso badan ayaan insha Allah Ramadaanka bilaabi doonaa. Barnaamijka horudhiciisana waxaan soo gelin doonaa caawo videogan ku xiga insha Allah. Aada baad umahadsantihiin. Videogan waxaan rabaa in la gaadhsiiyo gabdhaha Soomaaliyeed ee marwooyinka ee guryahooga fadhiya. Waxaan leeyahay maasha Allah, siduu Allah subxaana watacaala niga rabay ayaad u socotaan. Maantana waa adduun, berina waa aakhiro. Gabadh kaste oo maanta yacni xumaanta oo yacni iska dabooshay ambaa gabadhaa Shiine Culeya gurigeyga fadhida, ilmaheyga haysata, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinayaa gabadhaas faraha laga qaado, gabadhaas ha la daayo. Waayo maanta dhan anigoo gurigeyga iska fadhiya oo ninkeyga adeecaya, haddaan maqlo maanta dhan Shiina naagtiisi aawo, naagtiisi aawo, de marbu aniguna shaydaanka Dhegtan wax iigu sheegayo, hal mar bay soo boodi. Markaa gabadhaas dharka ha ka dhigina, xishoodkayga ay xambaaran tahayna ha ka kala daadinina. Marka waxaan leeyahay messageka aan rabo Shiine inaan halkan u marayna waxay tahay, Shiinow, dee sheekadu inay dheeraatana ma wanaagsano, bil barakaysanna waanu gali doonaa insha Allah. Marka hadduu xidhiir jacayla jiro, annagu waanu hambalyeynaynaa. Kolley wiil Soomaaliyaa tahay, Manaalna sidaad u sheegtay kolley qof unbay u diyaarahayd inay guursato. Aniga waxaan yacni ra'yi ahaantayda amba ta aniga ila gudboon waxay haan lahayd nin xaas leh oo ambaa wax dhaqaaya unbaa maanta gabadh kalena dhiqi karaa, oo fikirkii haysta amba og yacni mas-uuliyadda ka saaran xaaskiisa. Marka Shiine Coli run buu kuu sheegay, maadaama uu ku dhahay nin dhalinyaro oo yacni telefoonka waqti kaaga lumiya, hadhow toolo markaad 2 sano amba 3 sano la socotana, hadhow toolo ku iraahda, "Walaalo, aniga gabadh kale ayuu reerkayga igu dare," halkaa iska mar oo waqtigaaga kaa lumiya. Manaalay aad ayay u wanaagsan tahay insha Allah hadday labadiina xidhiidh niga dhexeeyo inaad xidhiidhkiina aada caddaysaan, aad ka midho dhalisaan insha Allah. Anaguna dee bahweynta Soomaalida haddaan nahay nigula soo hanigu soo garab istaagna dee hambalyo kulul yaa ma garateen. Marka aad baad mahadsantihiin. Fadlan haddaad halkan soo gaadhay videoga, waxaan jeclaan lahay in subscribe inaad noo saarto, la wadaag asxaabtaada. Dumarkana waxaan leeyahay insha Allah, dumarow, shayga ugu horeeya lanaga rabo waxay tahay gabadhu inay ninkeyga adeecdo, xumaana ku adeecno laguma le. Yacni ninkaagu hadduu wixii wanaag ah iyo Alla ka baqsi hadduu kuu diido, yacni uma adkeysan doontid. Laakiin waxyaabaha oo social media iska dhex cararaya, gabadh baa ninkeyga nin lagu arkay, gabadh buu ninkeyga halkan fadhiistay, ninka waa bili-aadan, adiga guri yar kuuguma dhex jiro. Meeshuu doonuu mari karaa, wuxuu doonuu qabsan karaa, qofkuu doonuu la hadli karaa, laakiin lama huraan meesha uu soo hoyanayo waa gurigaaga. Waxaan leenahay Ilaah oo dhalinyarteena Soomaaliyeedna noo soo hadee, khaasatan kuwa xaasas kale, weliba gabdhahu aad bay uga cabanayaan. Aad baad umahadsantihiin. Waxaan leenahay kulli sana waanti dayibuun. Ilaahay Ramadaanka khayrkiisa hana siiyo. Intii inaga xanuunsana Allah noo caafiyo subxaana watacaala. Intii naga dhimatayna waxaan leenahay Allah u naxariisto. Intaan videoga video xiga aan ku kulmi doono, waxaan leeyahay iniga oo nabada iyo aniga oo nabada. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.